Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub, kusoo dhawaada.
Barta aa naga daawanaysaana waa Laakaha Media Pro.
Aada iyo aad. Maxaa caawa noo haysa?
Waxaan idin soo jeedinaya anigoo ah Cimraan.
Iyo anigoo ah Baarinalka.
Caawa barnaamijkan waa barnaamijkii hore uu ka bedelan yahay.
Aada iyo aad, waa qeyreysannaha.
Sababtoo ah baraha bulshada oo lagu xiriiro aada iyo aad buu wuxuu u leeyahay dhibaato u leeyahay.
Aada iyo aad. Wax fiican hadii lasoo geliyana waa soo gudbiya, wuxuna hadii lasoo geliyana waa soo gudbiya.
Waa soo gudbiya. Marka annagu hadda muuqaalkan uguma talagelin
inaan dad ku bahdilno
ama cid aan
macnaha dhaawac ugu geysano.
Dhaawac ku geysano.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah xataa waxa aan soo wadno waxa hadlaya waa ilmo yar Oo sabi ah.
oo sabi ah. Caqli ku filan aan lahayn.
Aha. Laakiin waxaan la hadlaynaa waa waalidka dhalay ilmaha.
Aada iyo aad. Walaal ha ahaado, hooyo ha ahaado, aaba ha ahaado, qofkii hadda ilmaha saqiirka ah Aada iyo aad.
mas-uulka ah. Kaas way kaanu anagu la hadlaynaa oo aanu rabnaa inaanu wax usoo gudbino. Hadalkan waxaan aan soo gudbin doonana waxa weeye sida runtii ah wax aanan anaguna raalli ka ahayn. Hadda ka hor markii ay dhacaysayna aanan raalli ka ahayn.
Aada aan uga xumaanay.
Haddana markaanu gudbinayno ay runtii Ay wax xun ay nala tahay, laakiin
wax xun ay nagu tahay. Aada iyo aad.
Hadafka iyo Ha, hadafkii ulajeedku ma ahan inaanu soo bandhigno oo ummadda usoo bandhigno caydan ilmahan yari ku caytamayo.
oo u adkeysan weyno. oo ummadda usoo
Qof weyn baa horay u yiri, waana wax weliba laga heshiiyey oo hadda taasi wax yaala maaha.
Waa dhamaata taas.
Taas waa dhamaatay.
Aada iyo aad. Ilaa anagu soo cusboonaysiineynana ma aha.
Ma aha inaan soo cusboonaysin.
Ha, waa waxaan u dulqaadan weyne. Aan rabno maanta ilmaha saqiirkaa oo ka hadlay, beri waxaa imaanaya ilmo badan oo ka hadli doona oo ilmahan yarkaa kusoo dabadayan doona, dad ay gadaal kasoo riixi doonaan. Macnaha waxaan hadda usoo gudbinayno wax kala maahan, ilmaha yarkaa oo maantay waxyaalahaas ku hadlaya oo sidii faatixadii usoo xifdiyey hadalkii gabadha kale.
Macnaha ilmaha yar in caruurta kale, ilmaha yarka ah hadalka ku hadlay, in caruurta kale ay u arkaan wax fiican oo sida ilmahani uu uga hadlayo oo kale ilmo walba uu ku dhiirada inuu uga hadlo.
Aada iyo aad.
Ama dad badan oo waalid ah laakiin ilmo iska dhalay, laakiin aan mas-uuliyadooda si wacan ugu filayn, inay la qurux badnaato baraha bulshada ay soo dhex dhigaan.
Aada iyo aad.
Marka bal aynu wax yar bal daawano wax yar cunugtan yartaa waxay leedahay.
Maya, waxaa la yidhaa yidhaad xawilo balbalaad xadee fartun balbalaad. Maya, horta fartun adduunka waxaa la yidhi qofku qof ka fulan yahay oo ka badiyay. Wallaahi mar aad tiraahid nin baa i xiray fuwe, mar aad raadiyo ku heshay.
Waa cajiib. Hadalkii qofta la oran jiray Najmucdeen hadalkeedii
bay toos usoo qaadato u xifdido. Maxaa umalaynayaa wax badan baa la xifdisiinaya.
Wallaahi.
Ina ilmo yar weeye.
Anigu ma fahmi karo, sababtoo ah waxan waa wax cajiib ah wey. Ilmaha yarka ah waalidka dhalay hadalkaasi dhibaato ku yahay. Runtii wax wanaagsanna maaha.
Aada iyo aad.
Waxaana u malaynayaa cunugtan sanad iyo bar ka hor mise 2 sano ka hor baan hadda ka hor baraha bulshada ku arkay iyada oo ka hadlaysa. Markaas wax iska xoogaa dee Fani fani uu ahaa, laakiin waxay ka hadlaysay dhulkan carab, dhulkan dadka caddaanka ah la keenay, oo iyadu markaa wixii cadba carab ahaan ay uga hadlaysay.
Fani fani uu ahaa.
Dad baa kusoo qoray ilmahan yaroo reer Mudugga ah iyo wax saas. Marka
Horta maystare Cimraan, wixii xun baa xaawaale Soomaali hore u tiri.
Maya, ilmahan yarkaa inuu reer Mudug yahay waa ka muuqata taas, hadal muran kuma jiro.
Mudug Dadka kale maka indha adag yahay waa yaabeen.
Maya, kolba dee indha adaygii waa lagu tilmaamaa, laakiin sida saxda ah waxaan ka hadlaynaa hadda annaga gabadhaan yartaa.
Aada iyo aad.
Hal tale aan waxaan rabnaa inaan siino Waalidka dhalay.
waalidka.
Taladaasna waxaan jecel lahay inuu qaato.
Haddii uu daawado lacala videoga.
haddii uu Lacala videogayga daawado.
Aada iyo aad.
Insha Allah akhyaartana daawan doontana waxaan ka rajaynaynaa inaad sii share garaysaan Si ay u arkaan ilmahan cidda dhashay.
inay sii share garaysaan.
Il iyo hilaaca jirta.
Aada iyo aad. Waa ilmo yaroo sabi.
Laba arrimood Laba arrimoodba waa ka hadlayaa. Mid waa qodobka koowaade, inta aad cay xifdisiinaysid
kalaamka Ilaahay xifdisiin.
waxyaabo Ka khayr badan baa jira. Kalaamullahi xifdisii, taasaa kaaga khayr badan.
Aada iyo aad. Waxbarasho gee.
Waxbarasho gee oo ilmaha Qaabkan training adag bay ku qaadatay, way daawatay, way daawatay, way daawatay, waad ku celcelisay, waad ka duubtay sida muuqata, ma garanaysaa?
Ha, xumaanta xifdisiin.
Adaa videoga ka duubay, adigaan kula hadlaya.
Ama walaal ka weyn ha ahaado ama hooyo ha ahaado ama Aad iyo aad.
aabihiis ama aabihiis ama hooyadii ha ahaado. Kolba qof uun mas-uulka ah ilmahan Baa ka duubay.
baa ka duubay.
Marka taas
Waxaan dhihi lahayn Ilaahay ka cabso, ilmaha yarkaana il ha usoo jiidin.
Ka labaadna waxay tahay hadalkan ay
Macnaha waxaan ku leeyahay ilaa ilmaha yarkaa oo isha macnaha ay u fududahay ilay il kaaga dhacdo oo qof ka weyn oo dhali kara weliba caayaya, ilaadan social media soo dhex dhigin dib dambe. Taasaan kugula talin lahaa. Waa iga waano iyo macnaha ilmaha yarkaa oo saqiirka aan u naxayno.
Feeri, waxbaan kuseeyaa bal tan.
Baa ii xiray suwe mar aad raadiyo ku hadashid, mar aad mid ku dhegdhegtid, mar aad maxay hayto aad tiraahid calool baasaana maa xagga fiirshaa waatan, xagga fiirshaa waatan, naakaada duuf tiri tira badnidaa. Horta bataatan adiga social media, horta bataata adiga social media kasoo geliyay.
Horta batatan bayaa social media kusoo geliyay? Waa cajiib. Macnaha hadalkii ay Najmo Cudoon ku hadlaysay xagga iyo xagga ugama leexan, macalaa actionka ay bixinaysaa waa actionkii oo qaabku waa qaabkii, waa isla sidii bay gabadhan yar isticmaalaysaa.
Actionkii ee Najmo.
Najmo Cudoon sidii ay samaynaysay, Xarakaadkii ay samaynaysay iyo hadalkii ay ku hadlaysay bay si saxa usoo gudbinaysaa.
Aada iyo aad. Oo u xifdida.
Oo u xifdiday. Waa wax lala yaabo. Marka waalidka dhalay ama walaalka haysto ama cidda mas-uulka ka ahaw, inta aad cay xifdisiin lahayd waxyaabaha ka wanaagsan xifdisii. Waxaan aragnaa inta badan ilmo yaroo da-deeda ah oo qur-aanka xifdisan. Waxaan aragnaa ilmo yaroo da-deeda ah oo la xifdisiinayo, kaba soo qaad tusaale ahaan, ama kaba yarba oo la xifdisiinayo caasimadaha caalamka oo dhan korka ka haya, bababababa saa u daldalaya. Cilmi weeye, waa wuxuu bartay. Waxaa laga yaabaa aniga iyo adiga i daawanayaa inaydin inta ilmaha yar caasimadood yaqaan inaynaan aqoon. Waa aqoon. Marka wax xun aqoon ah ilmaha u siyaadi inta Xumaanta aada bari lahayd.
xumaantaa farin.
Tan kale, barahan bulshadu dadku ku kulmaan oo dhan, barahan ay dadku ku kulmaan, inaa ilmahaagii oo wax xun samaynaya soo dhigtidna, iyaduna waxay kugu tahay Waa dheg xumo, waa wax aada u xun weeye, mana aha wax wanaagsan, waa wax xun weeye.
wax laga fiican yahay.
Ilaahay agtiisa-
Haddaysan wax xun ahayn xataa inay il uga baqaan ilmaha yarka oo sabiga.
Maya, mar walba waa wax wax
isha u nugul. Maya, xataa maya, waa sax, waa wax xun.
Iyadu dembi male, gabadhan yartahay dembi male, waxna ma kala garanayso, waa ilmo yar.
Wax fiican bay iyadoo hadda u haysataa inay sameynayso, wax fiican bay u haysataa inay sameynayso.
Dabcan dadka waaweyn oo ka duubaya iyaga laftigoodu waxay u arkaan wax wanaagsan inay samaynayaan, laakiin wax wanaagsan maaha. Xaqiiqdii annagu markaan hadda soo gudbinayno nagama ahan Nagama ahan inaan Fartuun Balbalaarka oo ay Najmo Cudoon cayday waxeedii dib u soo celinayno ama inaan ku faraxsannahay.
Aad baa uga xunnahay. Kuma faraxsanayno.
Bal taa Bedelkeeda annagu waa ka hadalnay, annagoo ka xunoole hala daayo gabadhaas.
Haddana waa ka xunnaa in la maagana raali kamanin, gabar Soomaaliyeedna in la maagaba raali kamanin.
Qof Soomaaliya in la maagana raali laakiin waxay naga tahay oo keliya in ilmahan yarka ah aan mar dambe
Aad iyo wax xun lagula dhiiran.
Waxaas oo kaleeto iyo wax lamid ah loo soo bandhigin baraha bulshada ay ku kulmaan.
Aada iyo aad.
Waana naga talo. Waa aniga oo ah Cimraan Qaraami
iyo Baarninalka. Videogaana asxaab sharafta waa markii labaad in kugu soo celinayna. Fadlan sii share garee si uu u arko gabadhan yartaa famiilkeeda.
ilmaha Waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum
calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulantee.